بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 424aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad, wuxuu ku egyahay aayadda 50aad min suurati Alaxzaab. Dersigu wuxuu ka hadlayaa maalinta qiyaamaha oo mu'miniinta Ilaahay baa salaamaya subxaana wa tacaala, rasuulka inuu Ilaahay soo diray asagoo ummaddiisa ku markhaati kacaya, u bishaarinaya ciddii raacday, una digaya ciddii diidda. Mu'miniinta waxaa Alle agtii u yaalla bishaaro weyn iyo fadli weyn baa Alle u ballanqaaday. Gaala iyo munaafiqiin warkooda ha yeelin baa rasuulka lagu yidhi. Markaasna waxaa la galay axkaamta dumarka inta la guursado haddana la furo, axkaamtooda la guda galay. Waxaa haddana looga wareegay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dumarka ama zawjaadka Ilaahay uu u xalaaleey eh uu guursanayo, kuwaas nidaamkaas ayuu dersigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: taxiyatuhum fiiha salaam. Waxaa noo dambeysay aayaddii Ilaahay uu ku saliyey mu'miniinta, malaa'igtan ay ku saliysay: huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu. Maxaa loogu saliya? Yani fadligaas loo siinaya liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, inuu idinka saaro kufriga, inuu idin saaro Ilaahay subxaana wa tacaala nuurka iimaanka. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman ba Ilaahay yidhi. Addoomaha mu'miniinta Ilaahay waa u naxariis badan yahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: taxiyatuhum, taxiyatu lmu'miniina, mu'miniinta salaanta la salaamaya, yowma yalqawnahu, yowma yalqawna rabbahum, rabbigood markay la kulmayaan, salaamun weeye baa Ilaahay yidhi. Yacni Ilaahay baa salaamaya subxaana wa tacaala. Wa acadda lahum, wuxuu u diyaariyey mu'miniinta ajran, abaalgud, kariiman oo wanaagsan baa Ilaahay yidhi. Sidii aayad kaleba Alle uu ku yidhi: salaamun qawla min rabbi raxiim, xagga Allah laga salaamaya. Dacwaahu, aayad kale: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma wa taxiyatuhum fiiha salaamun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alla takriim wey, la karaameynaya, la sharfayo, Alla agti laga soo dhoweynayay wey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, innaa anagu arsalnaaka, waanu ku dirnay, calaa ummati, arsalnaaka, waanu ku dirnay, shahiidan, xaal aad tahay ku markhaati furaya, calaa ummatika bilbalaaqi, ummadaada inaad gaarsiisay dacwadii iyo risaaladii adoo ku markhaati kacayaanu ku dirnay baa Ilaahay yidhi. Wa mubashiran, xaal aad tahay mid bishaaraynaya adigoo ah, liman aamana biljannati, ciddii ku rumaysa janno ugu bishaareynaya, wanadiiran liman kadabaka, ciddii ku diidda oo ku khilaaftana naar oga digaya. Saasaan kugu dirnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Adigoo tilmaantaa leh ayaanu ku dirnay. Wadaaciyan, arsalnaaka, waanu ku dirnay, daaciyan, adiga oo u yeeraya dadka, ila Allahi, ilaa tawxiid illaahi, ilaa taacatihi, tawxiidka Ilaahi iyo taacada adigoo dadka ugu yeeraya, biidnihi, Ilaahay idankiisii iyo fasax uu ku siiyey iyo amar uu ku siiyey xaggiisana aad ugu yeeraysa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Adoo idan Ilaahay wata aad dadka u yeeraysaa. Wa siraajan, xaalaad tahay ayaanu ku dirnay baa Ilahay, faanuus yustadaa'u, la iftiinsado, muniiran, oo lagu hanuuno, yani xaqa iyo baatilka axad dadka kala tuso adigoo ah. Wa siraajan muniiran, axad siraajaho iftiimaya oo xaqa iyo baatilka lagu kala arko oo dadka hanuunka iyo hidaayada tuso adigoo ah ayaan ku soo saarnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaare baa Ilaahay yidhi, bianna lahum, inay leeyihiin, min Allaahi, alla xaggii, fadlan kabiiran, fadli weyn iyo ajir thawaab weyn inay ka leeyihiin ugu bishaare baa Ilaahay yidhi. Ilaahu nagu dar. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tutic alkaafiriina, gaalada ha ateecin oo ha yeelin warkooda, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta mudahanada iyo diinta xaggeeda maalan ay kolba dhinac kaasoo gelayaan oo maaragtay inaan ayaga marba waxoogaa loo leexdo oo dacayadahooda iyo loo dabco iyo warka ay ku amrayaan iyo waxaas ha aqbalin baa Ilaahay yidhi. Wadac adaahum, wadac, ka tag baa Ilahay yidhi, oo ka jeeso, adaahum, dhibka ay ku dhibayaan ku sabir oo ka jeeso baa Ilaahay yidhi, oo hawshaada wado. Watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saara baa Ilaahay yidhi, fii itmaami amrika, arrinkaaga dhammaystirkiisa, risaaladaadu dhammaystirkeeda Ilaahay u tala saaro iyo arrimahaaga oo dhamme. Wakafaa billaahi wakiila, wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan, axad la tala saarto, qaa'iman biumuurika, arrimahaaga oo dhan u taagan oo ku taageera.
Oo ku maamulo, ku toosiyo, Allah ku filan baa Ilaahay yidhi, Allah kugu filan. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allaha aan Allaha nool aan dhimanaynin, Allaha tala saara baa Ilaahay yidhi. Axad kalena ha u aaba yeelin. Wax alla waxa cadad iyo awood iyo dacaayad iyo xoog iyo waxay sheeganayaan oo dhan dan ha dheg ha u dhigin baa Ilaahay yidhi. Ka soco. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah iyo rasuulkiisii dadka rumeeyeyow, mu'miniintiyo, idaa nakaxtumu almu'minaati, mu'minaadka haddaad guursataan dumarkii, huma dallaqtumuuhunna, aad furtaan dumarkii, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taabanin ka hor, intaydan taabanin oo is arkin rag iyo dumarku wixii ay iska dooni jireen idinkoon isku arkin, haddaad intaad guursataan haddana la furo iyadoon lala aqalgelin, famaa lakum, idinkuma sugnaanin oo kuma lihidin, calayhinna korkooda, min ciddatin, ciddo kuma lihidin, tactaduunaha, aada xisaabsanaysaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ciddo aada xisaabsanaysaan kuma lihidin. Markaaba haddii la furo horey ka guursan kartaa. Famaticuuhunna, mata wax siiya baa Ilaahay yidhi, u raaxeeya. Famaticuuhunna, u raaxeeya oo shay-an min almaali ugu raaxeeya. Waxoogaa qalbi jabba halkaa ka imaanaya gabadha haddii inta la guursado markiiba la furo, haddana war maxaa lagu arkay habarqabtadan, waxbaa si aba si aanay meesha u imaanin. Bani aadamka waa hadal badan yahay, qalbigeeda waxoogaa dejiya oo dhaqaala siiya baa Ilaahay yidhi. Wasarixuuhunna, sii daaya baa Ilaahay yidhi oo fura, saraaxan jamiilan, sii dayn wanaagsan oo isxagxagasho iyo ceeb iyo eedeyn iyo xan iyo midna aan ku jirin kusii daaya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadda ka hor nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam gabar buu guursaday, Umayma bintu Sharaaxbiil, Sharaaxiil la yidhaah, Umayma bint Sharaaxiil gabar la yidhaahda uu guursaday. Markii uu aqalka usoo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, gacanta usoo fidiyey xaggeeda, bal inuu yani gacanta xaggeeda usoo fidiyey ayay ka hatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markay ka hatay, gacantiisa waa ka ceshaday. Nin saxaabi ahba wuxuu ku yidhi: intaad diyaariso oo si wanaagsan u ama bixiso oo laba shay oo dhar ah siiso, reerkooda u gey buu yidhi. Halkaas ayuu ku daayay. Marka nin nasiibkeedii ma noqonin in ay rasuulka Ilaahay oo Alla u dooray subxaana wa tacaala u keenay inay iska leexiso, nasiib darraa halkaa kaga dhacday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annagu axlalnaa, waxaan kuu xalaalaynay, laka adiga, aswaajaka, xaasaskaagu, allaatii kuwaasoo aatayta aa siisay, ujuurahunna, muhuurahunna, meheryaalkooda aa siisay. Wamaa kiina waanu kuu xalaalaynay, malakad yamiinuka, gacantaada ay milkiday oo addooma kuu ah, oo mimaa afaa'a Allaahu, Ilaahay wuxuu kugu soo celiyey, kuu soo celiyey ah, Ilaahay wuxuu kaaga soo celiyey ah, calayka korkaaga, oo min asabaaya, dadka lasoo qafaashay ah. Fay-a waxaa la yidhaahdaa markii gaaladu Ilaahay uu subxaana wa tacaala intuu jebiyo iyadoon lala dagaalamin ay ka baxaan oo cararaan, wixii laga helaa fay la yidhaahdaa. Dumarka sabaayadka lasoo qafaashay oo noocaas ah, kuwaasna oo adiga adigu aada leedahay, kuwaana waa ku bannaan yihiin baa Ilahay yidhi, waa ku xalaalayna. Wa banaati cammika, wa axlalnaa laka, waan kuu xalaalaynay, banaati cammika, adeerkaa hablihiisana waa kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika, eedada, eedooyinkaaga, eedadaa, cammaatika, eedooyinkaagii hablahay dhaleenna waa kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika, abtiga gabdhuhu habluhu dhaleenna waa kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika, habaryarahaaga hablahay dhaleenna waa kuu xalaal baa Ilaahay, waa kuu xalaalaynay. Allaatii kuwaasoo intaa hadda lasoo sheegay oo hablaha yani adeerkaa dhalay oo eedadaa dhashay oo habaryartaa dhashay oo abtigaa uu dhalay, allaatii kuwaasoo haajarna soo hijrooday, macaka adiga macaga la soo hijrooday oo Maka ka yimid oo Madiino kuugu yimid, kuu soo raacay. Wamra'atan, haweeneyna waan waa kuu fasaxnay baa Ilaahay yidhi, waa kuu xalaalaynay, mu'minatan oo mu'minad ah. Haweeneydaas waa goormee? In wahabad nafsaha, nafteeda hadday kuu hibayso, waan kuu xalaalaynay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, inaad guursato, linnabiyi, nabiga ay usoo hadiyeyso. In wahabad nafsaha, haweeneyda hadday nafteeda soo hibayso, linnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigana ay usoo hibayso, iyadana waa kuu xalaalaynay baa Ilaahay yidhi. Goormee?
In araada annabiyu, nabiga haddii uu doono weeye, an yastankixahaa, inuu guursadaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa kuu xalaalaynin inaad guursato meher la'aan iyo weli la'aan iyo markhaati la'aan, intuba adigoon midna u samaynin ayaanu kuu xalaalaynaba Ilaahay yidhi. Khaalisatan xaal ay tahay arrintaasi adiga, laka adiga ay ku gaar tahay baa Ilaahay yidhi, min duuni almu'miniina, mu'miniintana aanay kula wadaagin, kula qabin. Yacni qof dumar aha isu soo hadaysa, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay oo naftaydan kuu hibeeyey, inaad guursataa baan doonayaa." Rasuulka Ilaahay hadduu doonayo inuu guursado, uu doonayo inuu ka aqbalay buu u sheegayaa. Bimujarad inuu ka aqbalay uu u sheego xaaskiisi weeye. Weli looma baahna, meherna looma baahna oo loo sheegi maayo, wax la yidhahaa markhaatiyana uma baahna. Waka halkaa saasay ku mehersan tahay. Arrintaasna nabiga u gaartahay ba Ilahay yidhi, khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Arrintaasi adiga kugu gaar tahay. Qofta intay markay kuusoo hibayso bilaa meher, ilaa bilaa weli la guursado, ilaa bilaa shuhuud, markhaatina uma baahna. Laakiin mu'miniinta arrinka ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad calimnaa, waanu ogaanay ba Ilaahay yidhi, maa faradnaa, waxaanu ku laasiminay, calayhim mu'miniinta, fii aswaajihim, zawjaadkooda markay guursanayaan waa ognahay ba Ilaahay yidhi waxaanu ku laasiminay. Oo waa maxay? Yani waxa weeyaan laba mar horta waxaa laga maarmaan, weli baa laga maarmaan ah haddana oo weligeeda inuu guuriyo, meherna in la sheego, meherna way yeelanaysaa, markhaatina waa laga maarmaan, laba markhaati ah. Marka intaasoo dhan afarna, dumarkuna afar inaana ka badanin waa shardi kale iyadana. Marka weligii weli waa inay leedahay, markhaati waa inay leedahay, meher waa inay leedahay, maaragtay waka afarna waa inaana ka badanin. Intaasaa mu'miniintana ayaga xaalkooda lagu gebagabeeyey. Iyo wamaa malakat aymaanuhum, waxay addooma milkiyaan oo gacantooda soo galo, ayaguna waa u bannaan tahay inay ku daraan afar iyagoo qaba. Hadday addooma ay gacantooda ay soo gasho, addoomahii beriga lakala gaalada laga soo qabsan jiray, iyagana waa ku darsan karaan afaraad iyo shan iyo lix iyo toddoba waa kaga dhigi karaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: likay laa yakuuna calayka xaraj wasacnaa calayka azawaaj. Wey yaad usoo qadaraysaa, waxaanu ku waasicinay korkaaga guurka iyo nikaaxan ku waasicinay, likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, si aanay u ahaanin, calayka korkaaga xarajun, dembi iyo ciriiri si aadan ugu dhicin ayaan ku waasicinay ba Ilahay yidhi. Dumarku intaa doon intaas lasoo sheegay iyo ka badanba inaad guursan karto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, haddana uu yahay, weligan uu ahaanaya, ghafuuran kii u dhaafo, litaa'ibiin, dadka toobadda keena mu'miniinta ah, raxiiman, kii alle u naxariisanaya weeye subxaanahu wa tacaala. Dersigeenan maanta halka hanoo joogo, Ilaahayna hanoo naxariisto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.